Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh ee gacanta u taagay maanta sharciga maalgashadaha, maalgashiga iyo maalgashadayaasha. Saa arkaysana labada gacmoodaan taagay, waayo waddankeena wuxuu aada ugu baahan yahay in ma taqaannaa ay imaadaan wadamo shisheeye, sida dunidaba ay u yimaadaan dadka shisheeye ayna u maalgashadaan. Waxayna caddeyn u tahay in maanta sharcigan uu ka shaqeeyay wasiirkeena iyo wasaaradda ay ka shaqaysay iyo guddiga anigu aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahayba, horumar iyo soo kordhid soo kor ma taqaannaa niyad iyo hami yimid ee ka yimid wadamo shisheeye. Way imaan doonaan. Intiinan dadka meesha jooga waxaa u badan tihiin qurba jooge. Dadka ku ma taqaannaa saaxiibada idinla ah ee ajaanibta ah, waxaa si gaara idin qusaysa inaad saaxiibadiina ku invite garaysaan waddanka, ka codsataan inay waddankeena maalgashadaan. Waxaan saaxiib la wada nahay dad tujaar ah, bangiyo ka shaqeeya, ajaanib ah. Insha Allah aad ayay u mahadsan yihiin guddiga, guddoomiyeyaasha iyo dhammaantood. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiir Baana Baana. Waxaan leeyahay soo dhawow, waana mahadsantihiin. Waxaana kaaga mahad celinayaa, wasiir, juhdiga aada gelisay ma taqaannaa in waddanka maalgashi iyo horumarin laga sameeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.